Xuska munaasabadda 18-ka Mey ayaa maanta laga xusay magaalada Boorama, waxaana ka qayb qaatay boqolaal kala duwan oo bulshada magaalada Boorama, kuwaasi oo watay astaamata iyo calanka Somaliland. Waxaana munaasabadani kala soo qayb gelay wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasaaradda gaashaandhigga, maamulka gobolka ka degmada. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo guud ahaantood iskugu biyo shubanayay fariin una socotay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana bulshada gobolka Awdal loogu baaqay inay ka waantoobaan arrimaha dowladda Soomaaliya.
Reer koonfurku waxay ku maahmaahaan: buul gubtay buul fayow kama naxo. Muqdisho waa buul gubtay, buul fayowna kama naxayso. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, adeerayaal, awoowayaal, inaad ilaashataan nabadgelyadiinna, fayaqabyadiinna, qarannimadiinna.
Beesha dhexe waxay ku leedahay ra'iisul wasaare ku-xigeen, saddex wasiir, baarlamaankii sare. Hadday maanta tagaan, iyagu waxbay ugu tageen. Maxamed kaga maran baan tagnaa annagu? Maxaa la gidaarada loogu soo gagaban? Waxba kuma lihin. Kuwa Xasan Maxamuud baan taageeraynaa leh, afku hagoo, waxba kuma lihin.
Waxa weeyaan Xamar iyo meel kastoo laynaga soo weerarayo waxba inooma yaallaan. Reer Awdal halkan meelaan ahayn ay wax ka noqdaan miyaad garanaysaan? Miyaad garanaysaan? Halkan baa innaga hoygeenniya, cadowgeennana waanu halgamaynaa sidii aan isaga celin lahayn. Ninkii xaqgardaamaynaya, dhibaataynaya ee halkan doonaya ina nabadgelyadeennu suusho, maxaad ka leedihiin? Ha dhaco kaasi, sow maaha? Aad u dhahadee, ha dhaco, sow maaha? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin goor.
Waxaan ku faanayaa oon ku faraxsanahay in dadkaygaasi ay Somaliland kaalinta ay kaga jiraan ay tahay kaalin muhiima. Cid kasta oo isku dayda horumarkaasi iyo amnigaasan haysanno inay fadqalalayso, waxaynu u diraynaa farriinta ah: halkan wax ka suuroobaya oo aan ahayn horumar iyo midnimo ma jirto. Sow ma jirto maaha? Waxaan idinku bogaadinayaa sidaa laydiin sheegay, waxaad tihiin mustaqbalkii dalkan.
Qarannima inoo ballana reer Awdalow. Maanta waxaad farriin u dirteen Xasan Gurguurtaad farriin u dirteen, cid kale umaydaan dirin farriin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay calooshaada u dhimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan ku yidhi dhallinyarada codka ka soo baxaya ee waanina haystaadi waa cuqdad. Cuqdadaasina waxaa u gudbaysaa ciyaalkooga. Ka daaya baad leedahay. Waxaad tihiin ma ogtahay Somaliland waad xukunteen. Daahir Rayaale 8 sano madaxweyne ka ahaa. Iyaa doortay? Ma innagoo keliya taa doorannay? Somaliland ku dhan baa dooratay. Innaku waan iska saarra hadda waxaan waxa weeyaan inta kale kamaanu maqnayn moogtahay xafiiska madaxtooyada kamaanu maqnayn weligeedba. Soomaali kale waa degtaa, innakaa moogtahay markan la eego idinka cidda aad marka ka maqnay innaka ah. Marka waxaan lilaahi walaalayaal, madax qalbigiinnu ha weynaado. Carruurta dhallinyarta idinka dambaysa, dhallinyaray, ma waxa weeyaan way jirtaa dhibaato, dhibaato bilcamal way jirtaa, dhaqaale xumo way jirtaa, geeska oo ku dhan bay ka jirtaa, meel kastay ka jirtaa. Waxa weeyaan dadaal badan iyo nabadgelyaa laynooga baahan yahay.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.